Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo YouTube channelka FPL Soomaaliya. Toddobaadkan toddobaadyadii hore waa ka duwan yahay FPL-ka aan uga hadli jirnay, maadaama uu soo dhammaaday xilli ciyaareedkii 2020-2021 oo Premier League uu noo soo dhammaaday. Waxaan ugu talagalnay hadda, maadaama ay naga soo codsadeen taageerayaal ka mid ah bogga, in aan sameyno fantasy footballka UEFA Euro 2020 oo bilaaban doona 11-ka bisha Juun. Waxaanan ugu talagalnay barnaamijkan gaarka ah inaan ku faahfaahino sida ay tahay inaad u wajahdid UEFA Euroga bilaaban doona iyo kulamada soo socda iyo waxyaabaha aad rajayn kartid iyo ciyaaryahanada aad ku tashan kartid. Aan ugu horreyntii waxaan ku bilaabeynaa sida isheeg marka hore faahfaahin guud kooxaha ka qaybgeli doona, halka lagu qaban doono iyo guruubyada inta iskugu imaan doonta. UEFA Euro 2020 oo loogu talagalay inuu dhaco sanadkii 2020, sida ku qoranba magaca, waxaa dib loogu dhigay maadaama sanadkii hore uu adduunyada oo dhan uu saameeyey COVID-19 oo ay dhacday in kulamo badan la baajiyo oo xilli ciyaareedkii 2019-2020 qayb ka mid a dib loo dhigo oo ilaa Juun iyo Julay la ciyaarayay. Waxaa loogu talagalay marka in tartankan uusan sii baaqanin oo sanadkan dib loogu soo dhigay, oo hadda waxaa la ciyaari doonaa bisha Juun ee sanadkan. Waxaa ka qaybgeli doonaa 24 kooxood oo xul qaran ah. Xulka ugu horeeya ee ka qaybgelayo, haddii aan magacaabo kulligood, xulalka Austria, Belgiumka, Croatia, Czech Republic, Denmark, England, Finland, France, Germany, Hungary, Italy, Netherlands, North Macedonia, Poland, Portugal, Russia, Scotland, Slovakia, Spain, Sweden, Switzerland, Turkey iyo Ukraine iyo Wales. Intaas ayaa ka qaybgeli doona. Waxaana magaalooyin kala duwan ayaa lagu qaban doonaa. Sidii aan ku ogaan jirnay tartamada Yurub waxay ahaan jireen in UEFA Euro 2020 uu ka duwan yahay, oo waxaa la go'aamiyey horaantii 2012-kii in lagu qabto magaalooyin kala duwan oo Yurubka kala tirsan. Haddii aa xasuusatiin, 2016 Yuurihii la qabtay waxaa lagu qabtay sanad, waxaa lagu qabtay wadanka France, oo finalkii waxaa iskugu imaaday kooxaha Portugal iyo France, oo sidaas ay ku guuleysatay xulkii qaranka ee Portugal, oo sidaas ay markoodii ugu horreysay ay koobka UEFA Euro ay ku qaadeen. Sanadkan sidaas uu ka duwan yahay oo waxaa lagu kala qabanaya magaalooyin dhowr ah. Magaalooyinkaasi waxaa ugu horeeya magaalada Amsterdam ee Holland, Baku oo Azerbaijan ah, Bucharest oo Romania ah, Budapest oo Hungary ah, Copenhagen oo Denmark ah, Glasgow oo Scotland ah, London oo England ah, Munich oo Germany ah, Rome oo Italy ah, St Petersburg oo Ruushka ah iyo Seville oo ah Spain. Magaalooyinkaas ayaa lagu kala qaban doonaa. Kulanka ugu horeeya oo ah Talyaaniga iyo Turkiga ayaa furitaankiisa ah. Kulankaasna waxaa lagu qabanayaa Stadio Olimpico ee magaalada Rome. Haddii aan fiirino marka gruubyada waa ilaa iyo lix gruub. Gruubka ugu horeeya waa group A. Waxaa iskugu jira kooxaha Italy, Switzerland, Turkey iyo Wales. Group B waxaa ku jira Belgiumka, Denmark, Finland iyo Ruushka. Group C waxaa ku jira Austria, Holland, North Macedonia ama Waqooyiga Macedonia, Ukraine. Groupka D waxaa ku jira Croatia, Czech Republic, England iyo Scotland. Groupka E waxaa ku jira Poland, Slovakia, Spain iyo Sweden. Groupka F waxaa ku jira France, Germany iyo Portugal. Gruubyadaasi waxa ay ciyaar kulamo ka mid ah ayaa meeshaas kasoo bixi kara, oo ay tahay maamulayaasha daneynaya inay kusoo biiraan fantasy footballka sanadkan ee UEFA Euro in ay si gaar ah u fiiriyaan. Waxaa jira kooxaha inay kala adag yihiin oo qaramada ay kala adag yihiin, kulamo muhiim ah oo fudud ay jiraan oo lagu tashan karo. Marka waxaan fiirinaynaa group kasta inuu leeyahay wadan oo markaa ayada martigeliya ah. Tusaale ahaan, groupka A oo kale waxaa ku jira Talyaaniga oo ah martigeliyaashay ka mid tahay.
Marka groupkaas oo kale waxaa sidoo kale kula jira oo ka mid ah ilaa laba kulan ayaa la ciyaari doonaa, mid kasta ay ciyaari doonaan Talyaaniga iyo Spain. Waxaa laga yaabaa inay noqdaan kuwa ugu badan ee dhibcaha ugu badan looga tashto, oo haddii aa xasuusatiin, Talyaaniga kulamadii qualifyga dhan way soo badisay, oo sidoo kalena waxay ilaashatay Talyaaniga si gaara, waxay ilaashadeen shabaqooda kulan kasta ay soo ciyaareen qualifyga ama tartamada isreebreebka oo dhan. Taasna waxay siinaysaa in ay fursad badan u haystaan in ay ka yaabsadaan dadka isku groupka yihiin, xulalka isku groupka yihiin, sida Switzerland, Turkey iyo Wales. Spain sidoo kale waxay soo badisay saddex ka mid ah kulamadeedii hore, mid ka mid ahna barbardhac ay gashay. Sidoo kale waxay soo dhalisay 13 gool ayay soo dhalisay. Xitaa Germany oo 6-0 looga badiyey ayaa ka mid ah kulamadan sheeg Spain ay soo gaartay. Sidoo kale Holland oo groupka C ku jirta waxay ka mid tahay xulalka qaranka oo isheeg oo aanan sidii looga bartay aysan ahayn foomkooda markii aa fiirisid, oo hoos u dhac ayaa ka muuqday waayadii dambe, maadaama dhaawac uu ka galay ninkii odayga ahaa Van Dijk. Taasina waxaa laakiin rajo ay gelinaysaa, maadaama groupkan ay ku jirto Austria iyo North Macedonia iyo Ukraine, ay suurtagal tahay in kooxda la dhaho kooxda North Macedonia ay ka mid tahay kulamada ugu soo horeeya ee ay la ciyaari doonto. Sidaasna waxa ay kaalin muuqato ka qaadan karaan inaad dhibco badan aad ka heshid usbuuca ugu horeeya. Sidoo kale dhinaca England oo kale oo groupka D ku jirta, kulankooda ugu soo horeeya waxay la ciyaari doonaan Croatia. Sidaa darteed kulanka ugu soo horeeya oo match day one ama waa usbuuc ciyaareedka koowaad, waxaa muuqata in maamulayaal badan ay ka wareegsan doonaan England. Groupka F waxaa la dhihi karaa groupka la dhihi karo groupka dhimashada, oo ay ku wada jiraan kooxaha xulalka qaranka France, Germany, Hungary iyo Portugal. Waa saddex qaran oo horey ugu soo guuleystay. Marka waxay noqon karaan group sahlan ma ahan. Waa mid aad iyo aad maamulayaasha ay ugu wareegan doonaan sida muuqata, maadaama aad laiskugu adkeyn doono. Belgiumka oo aan ognahay inay yihiin hogaamiyeyaasha kooxaha xulalka qaranka ee sanadkan ee FIFA ay soo saartay, oo maadaama ay qaab ciyaareedkooda uu aad u wanaagsanaa, oo aan xasuusano 2018-kii inay kaalin saddexaad ku dhamaysteen koobkii adduunka, inay sheeg lagu tashan karo fantasy ahaan, oo sidoo kalena koox xulka qaranka Denmark uu yahay mid ka mid ah xulalka ayagana noqon kara farqi oo dhibco gaara looga tashan karo. Denmark iyo Belgiumka iyo Finland iyo Ruushka waxay ka mid yihiin kuwa isku groupka ah. Si haddii aan u fiirino marka sida ay kala yihiin kulamada amaba kooxaha ciyaari doona, sida ay u kala adag yihiin koox kulamada Switzerland iyo sida groupka A oo kale, Turkiga iyo Switzerland. Talyaaniga oo kale wuxuu wajahayaa qaranka xulka qaranka Turkey marka ugu horeysa oo aan hadda aan ka wada hadlayno, waa isbuuca koowaad oo Turki ayuu wajahayaa. Isbuuca labaadna wuxuu wajahayaa Switzerland, isbuuca saddexaadna waxuu wajahayaa Wales. Marka taas waxay iyagoo foomkooda una wanaagsan yahay, ilaa shan guul soo gaaray kulamadii ugu dambeeyey, haddana kulanka waxaa ugu adag la dhihi karaa kulanka Switzerland ay ka hor imaanaysa ayaa la dhihi karaa waa kulanka ugu adag hadda Talyaaniga. Marka Talyaaniga waa ciyaar waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwa ugu fiican ee lagu tashan karo fantasigan hadda aan rajeynayno inaan bilowno. Sidoo kale sidaan hore uga soo hadlay, Belgiumka oo kale waxay ka mid yihiin kuwa ayagana lagu tashan karo. Waxay ka hor imaanayaan Ruushka iyo Denmark iyo Finland. Denmark ayaa laga yaabaa inay xoogaa ku yar adkaato, laakiin Finland iyo Ruushka xulka qaranka Belgiumka waxaa suurtagala inay sidoo dhibco fiican ka qaataan. Holland oo kale ayagana waxaa suurtagal ah in ayagana meeshaasi sida ay uga soo baxaanba waxaa ugu adag oo ay wajihi karaan waa oo keliya waxay wajihi karaan oo ugu adag Ukraine ayaa ugu adag. Ukraine oo iyadana ciyaartoydeedana hadda ay yaro wanaagsan yihiin, halkaasi Waxaa laga yaabaa in kulankaasi uu ku yar adkaado, laakiin labada kulan ee ku xiga waa North Macedonia iyo Austria. Waxaa suurtagal ah inay ayagana meeshaasi dhibco ka keenaan. Spain oo ka mid ah xulalka ugu roon oo markii loo fiiriyo ayagana da'yar oo waxaa socdaa aad ugu wanaagsan, oo hadda waxaan xasuusanaa ninka la oran jiray Aymeric Laporte oo ahaa nin Faransiis ah laakiin dhalashada Isbaanishka qaatay, maadaama Spain uu muddo kusoo noolaa dhalashadaas ayuu qaatay. Marka waxay ka mid yihiin xulalka da'yarta ah ee aadka loogu xisaabtami karo fantasyga sanadkan. Spain waxa ay marka wajahaysaa Sweden, Poland iyo Slovakia oo saddexda kulan ee ciyaari doonto group stageka ay wajihi doonto. Saddexdaasna waxaa ugu adag baa la dhihi karaa Sweden ayaa la dhihi karaa waa kulanka ugu adag, laakiin inta kale waa kulamo la is dhihi karo waa dhibco fiican ayaa laga keeni karaa. Jarmalka iyo groupka dhimashada oo aan kasoo sheekeynay, France iyo Hungary iyo Portugal, groupkaasi maamulayaasha way ka wareegan doonaan siday u badan tahay. Waxaana suurtagal ah in ay uu noqdo mid maamulayaasha kadis ku noqda, inkastoo mid iyo labo laga soo qaadan karo. Groupka D oo kale waxaa ku wada jira Croatia, Czech Republic, England iyo Scotland. Groupka D, England markaan fiirino tusaale ahaan kulamada, kulanka Croatia oo aan xasuusano Croatia iyo England inay isu soo adkeen 2018 World Cupkii semifinalka lagu reebay kooxda xulka qaranka England, in uu yahay kulanka ugu adag ee hadda la dhihi karo England ay wajihi karto. Kulanka kale waa Scotland iyo Czech Republic. Scotland iyo Czech Republicna waxaa ka yaro culus oo dhibco ka keeni kara ciyaartoyda England, oo inkastoo hadda aan weli la xaqiijin ciyaartoyda England ee ugu dambeysa oo 30 ciyaartoy oo horumaris ah lasoo qaatay oo 23da weli aan laga reebin, laakiin England ciyaartoydeeda waxaa la isdhihi karaa lagu tashan karaa. Czech Republic oo kale, haddii aad xasuustaan labadii ciyaartoy ee West Ham u ciyaaray xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, Coufal oo difaac ka dheelayay iyo Soucek ayaa ka mid ah kuwa u ciyaari doona Czech Republic. Bal markana aan fiirino sida maamulayaasha ay u kala xulan karaan kabtanka toddobaadka ugu horeeya oo match day one oo furmi doona. Kulanka ugu soo horeeya saan uu sheegay waa Turkiga iyo Talyaaniga. Kulankaasi waxaa suurtagal ah oo kulankaasi wuxuu dhici doonaa 11-ka Juun, waa kulanka furitaanka oo Stadio Olimpico ka dhici doona. Kulankaasi waxaa suurtagal ah in dhibco laga keeno ciyaaryahanada Immobile iyo Chiesa oo iyaga ka mid ah ciyaaryahanada ugu roon markii loo fiiriyo xulka qaranka Talyaaniga oo ah mid ka mid ah kuwa loo badinaya inay ku guuleystaan xilli ciyaareedkan. Waxaa hogaaminaya Roberto Mancini oo aan ognahay sida uu u yahay nin tactician ah oo tababare xirfad leh. Bale iyo oo Switzerland ka hor imaanaya, Bale waa xulka qaranka Wales, ayaa ka mid ah kuwa laga filan karo kabtan fiicanna noqon kara. Waxaa ka mid ah Eriksen oo ka hor imaanaya Finland, waxa uu ka mid yahay mid ka mid ah ciyaaryahanada laga filan karo dhibco. Eriksen waxa uu ciyaaraya Denmark haddii aad xasuusinin. Lukaku iyo Kevin De Bruyne oo Ruushka ah. Kevin De Bruyne hadda dhaawac ayaa soo gaaray saan ognahay, laakiin waxaa suurtagal ah inuu ku ciyaaro maskarato inta ka dhiman xilli ciyaareedka, inta la rajeynayo UEFA Euro inuu ku ciyaaro maskaro. Sidoo kale waxaa kabtan noqon kara Harry Kane oo ka hor imaanaya Croatia, Arnautovic oo ka hor imaanaya Macedonia, Depay iyo Gini Wijnaldum oo ka hor imaanaya Ukraine. Lewandowski ah ka mid ah ragga laga yaabo inuu dhibco keeno, oo Lewandowski wuxuu ciyaaraa xulka qaranka Poland, wuxuu ka hor imaanaya Slovakia. Morata iyo Ferran Torres oo iyagana ka hor imaanaya Sweden oo kulan ka mid ah kulamada la ciyaari doona ugu horeeya. Kulanka kale, Cristiano Ronaldo oo ka hor imaanaya Hungary, asna wuxuu noqon karaa mid ka mid ah kulamada dhibcaha ugu fiican ay ka imaan karaan oo toddobaadkan ugu horeeya ee match day one noqon kara kuwa ugu fiican ee dhibco laga fisho. Intaasna waxay noqon karaan kabtanada ugu fiican ee toddobaadka. Hadda waxaan u guda galaynaa sida aad u samaysan lahayd fantasy football account oo aad ku ciyaarto UEFA Euro 2020. Halkana waxaa idinku tusi doonaa sida aad appka ee UEFA Euro usoo degsan kartid, kadibna aad u samaysan kartid account. Sidoo kale waxaa idin xasuusinayaa inaan sameeyey group ama league aan ugu talagalnay inaan ku xifaaltano FPL Soomaaliya aan ku sameeyey. Linkigaasna halkan ayaan soo dhigi doonaa. Kusoo biir, koodhka iyo linkiga waan soo raacinaya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa FPL Soomaali. Kusoo dhawaada mar kale iyo fantasy cusub oo ah UEFA Euro 2020. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Haddii aad channelka weli aad subscribe saarin, kusoo biir channelka, subscribe saar, like saar, sidoo kale share garee oo asxaabtaada la wadaag, si aan u helno taageerayaal badan oo nagu soo biira, si aan fantasyga aan ugu xifaltano oo aan iskula baashaalno. Aad ay mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.